Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeynta ah ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle ee hoostaga magaalada Xawaadley.
Waaxda cadaaladda Mareykanka oo laga dalbaday in baaritaano ay ku sameyso dhalashada Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin xildhibaanada fasaxa la-aanta ugu maqan fadhiyada golaha shacabka.
Dowladda Soomaaliya oo maanta Imaaraadka Carabta kala wareegtay gaadiidka dabdamiska.
Tirada xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Goobo ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo la shaaciyey.
Soomaaliya iyo Yemen oo mar kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo la dagaalanka tahriibka.
Dibadbaxyo rabshado watana waxa ay ka socdaan caasimadda Kameruun.
Iyo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo soo riday diyaarad ay leeyihiin ciidanka Yahuudda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 27-da Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Xafse Khaliif Cumar ayaana la soo jeedinaysa.
Aanu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeyn lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Yaaqle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhinaca kale duqeyntaas la sheegayo in tiro ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn cirka ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle, qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa waxay qayb ay ka ahayd howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaas ku dhumaalaysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku howlanaa falal lagu cabsigelinayay beeralayda deegaanka, sida ay ku warameen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminayay. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu dilay 8 maleeshiyo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka dhowr kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay war lagu baahiyey idaacadda ciidamada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in howlgallada noocan oo kale ah ay sii wadi doonaan ilaa dalka oo dhan laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo horumar waara. Si kastaba, howlgalkan dhanka cirka ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka howlgallo culus oo kalena dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood jab xooggan waxay kala kulmaan ciidamada dowladda, iyada oo meelaha qaarkood lagu beegsado howlgallo lasii qorsheeyay, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa laga dalbaday in baaritaano ay ku sameyso dhalashada Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka ayaa ku baaqay in waaxda cadaaladda Mareykanka ay baaritaano ku sameeyaan dhalashada Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dib u eegis guud oo lagu sameynayo dhalashada dadka usoo guuray islamarkaana la siiyey muwaadinimada Mareykanka. Xildhibaan Randy Fine ayaa sheegay in baaritaanku uu ka bilowdo musharaxa duqa Mareykanka ee New York, Zohran Mamdani, oo uu ku eedeeyey inuu jebiyo xeerarka muwaadiniyadda, isagoo xusay in sidoo kale Ilhaan Cumar ay mudan tahay in la baaro. Fine ayaa waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay dalka u yimaadeen si ay u burburiyaan, isagoo oo ku baaqay in dadka si qaldan u helay dhalashada Mareykanka lagala laabto muwaadiniyadooda oo dib loogu celiyo dalalkooda. Dhankiisa, Randy Ogles oo ka tirsan xildhibaanada Mareykanka ayaa waxauu sidoo kale taageeray baaqa xildhibaan Randy Fine, isaga oo Mamdani ku tilmaamay shakhsi shuuci ah oo khatar ku ah dalka, islamarkaana dalbaday in la baaro xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, isagoo tix raacaya mowqifkeeda siyaasadeed ee marar badan dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo matasha gobolka Minnesota ayaa waxa ay kasoo qaxday Soomaaliya intuu socday dagaalkii sokeeye, waxaana sanadkii 2018 ay noqotay mid ka mid ah labadii haween ee muslimiinta ahaa ee ugu horreeyey ee laga soo doorto Koongareeska Mareykanka ee gobolka Minnesota. Wasaaradda cadaaladda Mareykanka weli kamaysan hadlin dalabka baaritaanka ee xildhibaanadu ay ka codsadeen ee ku aadan mas-uuliyiintan.
Gudoonka golaha shacabka ayaa fadhiga maanta mar kale waxa ay ka yeeriyeen xildhibaanada markaa la sheegay in muddo ay ka maqnaayeen fadhiyada, kuwaas oo markaa sababay kooram la-aan baarlamaanka oo dhowr markii lasoo dhaafayna u baaqday. Xildhibaanada maanta markaa la yeeriyey magacyadooda ayaa badankood ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyagana kuwo kale la sheegay inay ku maqan yihiin dano iyaga u gaar ah. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanadan iska maqan aan la aqbali doonin fasax la-aan, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono. Sidoo kale waxa uu markaa sheegay in tallaabo sharci ka qaadi doonaan xildhibaanada maqan oo markaa fadhiyada aan soo xaadirin. Qaarkood ayaa dhankooda hore u sheegay xildhibaanada aan xaadirin baarlamaanka in ajenda la-aan uu yahay oo markaa bilaa ajenda ay xildhibaanadu iskugu yimaadaan, taasina ay sabab u tahay in ay fadhiyada aysan xaadirin. Aadan Madoobe oo ka hadlaya xildhibaanada maqan waa kan.
Xildhibaanada maqan oo sabab la-aanta ku maqan dhowr jeer waa ku celcelinay, haddana waxaan leenahay shaqadiina waajibaadka gudashiis u imaadaan leenahay. Walaalayaal, ummaddii aad matalaysiin iyo shaqooyinkii la idin doortay baa meesha maaragtay diyaar ku ah. Weliba waxaa loo baahan doonaa maalmaha soo socdo in kooramka maaragtay isu bedelo maaragtay qaab kale oo maaragtay 2/3 loo baahdo iyay waxaa u dhowdahay shaqadan. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, shaqadiina u imaada. Mar waa lagu celcelinaynaa. Dhowr xildhibaan waa maqlaayay oo fasax ku jiro aan badnayn waa maqlaayay. Dad xildhibaano iska xanuunsan oo Allaha caafiyo fasax aan iska siinay oo hadda magacooda aan soo qaadaynin oo xanuunsan kolley waad la socotiin waa jiraan, laakiin dadka amba shaqo qaran ku maqan amba caafimaad ku maqan waa loo garaabaya. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga oo caafimaad qaba ama dibadaha iska joogo amba magaalada ayagoo magaalada joogo imaanaynin, runtii arrintaas dhammaanteen sharaf inooma aha, khaasatan xildhibaanka maaragtay yani isagoo magaalada jooga maaragtay amase meel maaragtay iskaga maqan fasax la'aan aan la ogeyn. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas sharaf inooma aha, ha la yimaado, taas ugu celcelinayna.
Si kastaba, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ajendahooda qaarkood ay golaha horgeeyeen ay sheegeen inay ka doodayaan in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo haatan doodooda ay ka socoto golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta waxay kala wareegtay gaadiid dabdamisida. Warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka Imaaraadka Carabta waxay kala wareegtay laba gaadiid oo dudamisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dalka Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey inay kasoo jawaabeen codsigoodii ku aadanaa inay soo gaarsiiyaan gaadiid dudamisa, isagoona sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo howlgeli doono islamarkaana lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladdan walaalahan ee Imaaraadka Carabta, Sacaad Safiir Axmed Jumca iyo maarayaha ku-xigeenka dekadda ee dhammaan mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn Oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladdan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leehay debab, gaadiidkana u aadna ugu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto inay si degdega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad ah naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono oo ah taageero dhinac kasta leh haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajaynayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi iyo taageeraba ay halkaas noogu yimaadaan.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo isaguna ka hadlay goobta ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegaysay gaadiid ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay baahi weyn u qabeen in la soo gaarsiiyo gaadiidkan debdemiska, isagoona sheegay in suuqyo fara badan oo ku yaala dalka ay u basbeeleen debdemis la'aan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laamaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan. La odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho inta yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii wariyeyna Daahir Abshir Xasan. Markaana haddii aan eegno, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan tirada xubnaha halkaasi lagu dilay. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Wararka aanan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada macawisleyda ay ka dagaalamo gobolkaas ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saacadihii aan kasoo gudubnay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan qorsheysan ayay la bartilmaameysadeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Goobo, kaasoo la sheegay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee halkaasi ku dileen ku dhowaad 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda weerarkaasi ay qaadeen ay kusoo furteen 4 qori oo AK-47 ah iyo 2 bistoolo, waxaana la sheegay inay dib ugu noqdeen goobihii ay kasoo duulaan tageen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee weerarkan qorsheysan ee fuliyey. Wararka ayaa intaasi ku darayo in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay kordhiyeen weerarka gaatinka ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan agagaarka degmada Maxaas. Dhowaan ayaed markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay ku dileen deegaanka Muwaax weerar qorsheysan sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Cali Qoyone, kaasoo saraakiisha macawisleyda ay sheegeen in dhowr jeer oo dilal qorsheysan ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa bishii Juulaay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad ayaad mahadsan tahay, Bashiir. Soomaaliya iyo Yemen ayaa mar kale waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa dhalinyarada ay aadka ugu badan yihiin ee labada dal ee tahriibka ah. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Yemen Cabdisalaan Xaamid ayaa magaalada caasimada ee kumeel gaarka ah ee Cadan kulan kula yeeshay safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen Cabdikariin Maxamed, ayaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada gaadiidka badda iyo hawada. Wasiir Xaamid ayaa kulanka ka sheegay in xiriirka taariikheed, bulsho, siyaasadeed ee u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya uu yahay mid qoton dheer oo soo jireen ah, islamarkaana labada dal ay leeyihiin dano iyo xiriir wadaag ku salaysan dhinacyada bulshada, dhaqaalaha iyo amniga. Wasiir Xaamid ayaa tilmaamay in wasaaradda gaadiidka ay diyaar u tahay kobcinta ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqaalaha ee labada dal, iyada oo sidoo kalena diyaar u ah inay taageerto furitaanka duulimaadyada tooska ah ee ay sameyso shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya, islamarkaana la siiyo ruqsado. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Yemen ay qorsheynayso inay iibsato laba diyaaradood oo yaryar oo loogu talagalay duulimaadyada gudaha, kuwaas oo sidoo kalena loo adeegsan karo safarada u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka. Intaa waxaa dheer, wasiir Xaamid ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee u dhexeeya takadaha labada dal iyo in la iska kaashado la dagaalanka tahriibka, hubka iyo badeecooyinka sharci darrada ah ee ka imaanaya qaar kamida dalalka Geeska Afrika loona gudbiyo dalka Yemen. Dhankiisa safiirka Soomaaliya ee Yemen Cabdikariin Maxamed ayaa u mahadceliyey dowladda Yemen iyo wasaaradda gaadiidka dadaalada ay ku xoojinayso iskaashiga labada dal, isaga oo tilmaamay in ay Soomaaliya ka go-an tahay sii adkeynta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga labada dowladood.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mararkana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa ku geeriyootay dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Duwaale ee caasimadda dalka Cameroon. Dibadbaxyadan ayaa bilowday kadib markii ay dad careysan ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Dadkan careysan ayaa la sheegay inay diidan yihiin natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaas oo si hordhaca markaa loo shaaciyey. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dad careysan ay weerareen saldhigyo ciidan, taasoo keentay in ciidamada ammaanku ay isdifaacaan, magaaladaasina ay qallaaso ay gashay.
Ugu dambeyntiina militariga Israel ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee jooga koonfurta dalka Lubnaan ay soo rideen diyaarad nooca waxbasaasa ah oo ay Yuhuudu leeyihiin. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in diyaaradda laga soo riday ay ku jirtay howlgal waxbasaasid ah, waxaana ku dhacay gantaal ay ku rideen ciidamada Qaramada Midoobey. Diyaaradan ayaa ku dhacday deegaan la yiraahdo Kifaar Kila oo ku yaala xuduudda Lubnaan iyo Israel. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Lubnaan ee marka magacooda lasoo gaabay la yiraahdo UNIFIL ayaa sheegay in diyaaradda lasoo riday ay si khaldan kusoo gashay deegaanka ciidamada howlgal ay ka wadeen. Dhinaca kale, laba ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradda Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Khan Yunis ee Gaza ka tirsan.
Guud ahaana waa naga intaa dhegeystayaal warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.